Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhowaada dhammaan, waa salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan Gentleman. Runtii kama daalo dadkayga inaan waxu sheego, dadkayga Soomaaliyeed, walow baryahan dadkii nimayo markuu burburay. Wiil Banaadir waa ku salaamaya saaxiib, magacii waa lagu haystaa, wax kasta waa laysku haystaa. Wiil Banaadir kalaa soo galay saaxiib, idinma kala garanaya. Wiil Banaadir magacii waa lagu haystaa. Horta midh kastaan kula socodsiinayaa, anigu adiga in badan wayn wada socnaa. Ummaddii Soomaaliyeed, walaalayaal, dhibaatada jirta fahamkii baa xitaa yaraaday, dalkii baa burburay, dadkiina maskaxoodii baa burburtay. Anuu laakiinse ninkaan ka daalin baana Cabdisalaan Gentleman haddaan ahay dadka inaan intaan u sheegi karaya awooddeyda aan waxu iftiimiyo, waxna aan u sheego, waayo waajibka ay guud sudhay dadkaygan dee tafaraaruqa iyo fahamku ka yaraaday iyo wax noocaas. Qof baad arkaysaa midnimo xiiqsanoo qof cafin karayninba, wuxuu ku leeyahy midnimaa raadinayaa, midnimaa bal idinku kaa garta wuxuu raadinayo. Qof ma cafin karo, ma tanaasuli karo, ma dulqaadan karo. Qof kale waxaad arkaysaa Soomaaliya oo comment kuu soo qoray, wax akhriyo, qoraalkaad xagga sare ku akhridid ba dhinac kaloo ka dhaafayaaba, dabeedna wax kaloo aad garanaya mawduuc kaloo kugu furayaaba. Kow horta iminka maanta halkaa waxaan kusoo qoray hablaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta ee heesa anigu way sameyn, magaalooyinka Soomaaliyeedna xaq bay u leeyihin, ama Farxiyo Fiska ha noqoto ama Nasteexa Indha ha noqoto. Ujeedkaygu muu ahayn xagga loo duway hadalkay qaar u qaateen lama farxiyaadka xunta miya, waan ku faraxsanay Nasteexana inay timaado, waan ku faraxsanaa. Ujeeddadaydu waxay ahayd gartay Farxiyo Fiska, walow niyar uu meesha joogo iyo wasiirka, waxaan ka hadlayaa wasiirkan diinta ee awqaafta isku sheega, iyo sidoo kale nin yaroo Laabsaalax la yidhaahdo, isaguna cunsuriya. Waan ogaho yidhaahdaa hablaha Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed hoygii fanka iyo suugaanta ee Soomaaliya ee Muqdisho, waxaan leeyahay sorry, ee Hargeysa, halmaan hadal kuma jiro. Dadka ku yidhaahda shuruud ku xidho, yidhaahda marka hore horta u soo hees Somaliland, shuruudda labaadna yidhaahda haddaanad 70% ama 80% waxa soo baxaya aanad isiinayn, oo cunsuriga koowaad ee akbarka ah. Horta waa shuruuduhu ku xidho, waana halkii hadda qof kasta oo suugaanyahan oo Soomaaliyeed uu u soo fankiisu uu ka bilaami jiray, waana fanka ummadda Soomaaliyeed halkii ka wada bilaami jirtay. Horta waa dee dhibaatooyinka dhacay, kaasaan ujeedka horta kalaa ku soo qaada. Waxaan kaloo ku soo qaada bal Oromo goormay Hargeysa nin Oromo oo fanaana nin Soomaaliyeed sidee buu ugu soo dhoweyn karaa? Soomaali dood taa dood bay kaga fureen. Waxay ku leeyihin adigu Faransiis baad ku nooshahay oo Soomaalida cunsuriyadda laga bartaa. War waa run, Faransiis baan ku noole melihi, laakiin se shuruuc iyo sharci baan ku joogaa. Dowladda Faransiisku way ogtay, nidaam baan ku joogaa, dunidana nidaam baa lagu joogaa. Oromka Hargeysa joogee ka shaqaysanaya iyo kan fanaanka ayaa Hargeysa taagan yaa sharci u sameeyey? Xagee buu soo maray? Immigrationkee buu ka haystaa? Ogolaansho permitka yaa siiyey? Dadkan jaahiliintaa wax difaacuun isle cunsuriyiinta kama daala. Anuguna horta yaa u ogolaaday? Ilaa aniga dowlad baa i ogolaatood, waxaan doonana kama dhex samayn karo. Meel limit baan leeyahay aanan dhaafi karin. Limitka aanan dhaafi karin waxa weeyaan inaanan dalkan meelaha qaar xitaa aanan tegiba karinba. Qof kasta weligiiba ilaaho mo citizen kasta ahaado, xeryaha dowladda ay galayaan. Waxaad arkaysaa iyagoo kuwii militariga la sawiran, fankii iyagoo kusoo dhaweynaya. Howcome jaahilinay? Dadka noocaas oo kale waa dadkaan la dagaalamo ummadda Soomaaliyeed ay aan bartaa usoo fadhiyo 40 saacadood, iyaguna dagaal bay ku wadaan. Oromkiiba waxaa ka soo horreynaya mid Soomaaliya oo derderanba oo falan oo derderan oo aad la yaabaysidba. War oromku xaq uma laha. Haddaba ha sugi waayine 10 sanno kadib hadday sidaa kusii socoto, dhegta abiyeega Etoobiya inuu badhasaaba soo magacaabo Hargeysa waa possible, ila idinkaa suuragal ka dhiganaya, waana idinla socdaan. Waxaan kaloo idinla socodsiinayaa Oromadu, dadka Oromada la yidhaahdo ee af Soomaaliga bartay, siyaasaddooda fog baan ka yaaba. Annagoon isku mashquulsanno, annagoon isu muuqanayna, anigoo Cabdisanaan Jitilmaane waxaa ugu qoran Facebookyada from Muqdisho. Waan baadhay, wartalo maxay ugu qoran waayeen Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa way badayin, Burcaymka way ka yaraadeen baa laygu lahaa. Ujeeddada ugu qoranayaan maad garanaysaan? Oy Muqdisho kugu soo qaadanayaan. Muqdisho waxay ogin caasimaddii Soomaaliyeed tahay, inaan Oromadu aada ugu badnayn, inaan aada looga jeclayn. Dad wax soconaysa, war qofkan Muqdishaysanee haddana oromaysan muxuu ahaa eed haystaa? Waad sii baadhaysaan, dadkan waa derderin, waxaan saa waaba oromba. Dib markaad usii baadho waaba oromaba, bal siyaasadahay wataan daya. Haddaba ujeedkaygu wuxuu ahaa.
War ninkan fanaankaa iyo dumaradan fanaaniinta ee dawna sharcina maaha, waana kuu damiir xumo. Marka horeba waxaa damiir xumo ahayd in hablaha Soomaaliyeed la yidhaahdo hablaha Soomaalida habay dambeeyaan bo dee waa dalkaa iska qarrimiyey bay leen, iyo in la yidhaahdo hebel adu Muqdishaad ka timi. Laakiin iminka wax qofka Soomaaligaa ee in uun Soomaaligaa dee ama hooyadii aabihii Soomaaliga ahayn iyo awowgii wuxuu diidayaa orom fanaana oo Amxaara ku hadlaya oo kule inan fanaanadoo Soomaaliyeed ku soo dhowo Hargeysa. Sharciyada dunida, international lawga dunida uma dhigayba in isaga lagu soo dhaweeyaabay. Wadaniyadana haddaba ummadda Soomaaliyeed wadaniyadan in yar idin tilmaamaya. War wadanigu waa ninka dalkiisa jecel. Maca ma aha inaad shaksi jeclaatid, ma aha inaad xitaa dawladdii wax noocaasa jeclaatid, waa inaad dalkaaga jecesha. Waddani waxaan u aqaanaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Bal Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikhda dib ugu noqdo, markuu Berbere ka soo degayey ee gaalkii caddaanka ahaa ee weliba markaa ina gumaysanaya protectorate-ka ahna meeshaba haysto cashuurta ka qaadanaya, uu cashuurta weydiiyey, muxuu ugu jawaabay? Adiga yaa ku cashuuray buuri, cashuurta adiga yaa kaa qaaday, ila meeshan anigaaba leh, adugu xaggaad iga soo gashay. Waddaniga kaasoo kalea la yidhaahdaa. Haddaba lama yidhaahdo waddanigu magaaladaada jeclow, qabiilkaaga jeclow, deegaankaaga jeclow, kaasaa haddaba waddan yidhahda. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma reerkoodaa joogay? Soomaalibu Soomaalinimuu ugu dhimanaya u lahaa waa dhulkan anigaa leh. Waad garanaysaan markaa xitaa Berbere ciddii u badneed waa la ogaa. Waddanigu waa kaa, waa inaad dad baa lagu itixaam. Bal looyarada dunida oo dhan noogu yaroo sharciga dhigaya orom fanaana ayaa fanaan Soomaaliyeed. War waxaan dadkan aan la hadlayaan malaa maalaayacniye Oromada xitaa imika nambarkayga way hayaanoo way khaldaanba. Soomaalida haddee bar Oroma kuwa Oromada jecelba nambarkayga soo siinaya dabna markaas taa dadkaaga waxu sheeg, orom baa xitaa kusoo garaacayaba. War ma dhigaysa baan kuri Etoobiya, Jabuuti laftigeeda soo dad Soomaaliyeed maaha. Ninka Soomaaliga waa run, wuu ku soo dhoweyn karaa fanaan kale oo dabcan dal kale ah, oo sida tusaale ahaan Etoobiyaan kale, Eritreyaan oo kale, Carab oo kale. Laakiin ma dhici karto dad yaa u hurdaa nin Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed oo orom uu ku soo dhoweeyo magaalo Soomaaliyeed. Xitaa haddii si kasta Soomaali sulayso, Soomaalina may kala tegin. Maabka dunidana hal dal baa ku yaal. Xaggee baad ku aragtaan calan kale oo aan calankii Soomaaliyeed ahayn? Keni baaba dirqa ku jiraba markaan meelaha marayno. Markaa walaalayaal, kan Oromada iska soo dhowow, halkan waa lagugu daweynayaaye, waad iska bogsan doontaa. Wallaahi maalin dhow badhasaab baa lagu soo magacaabaya. Badhasaab waxaad ka hadlaysaa adiguna iminka fanaan iyo wax noocaasa, waayo dadkaasaa hor cararaya la oromeeyey. Waa caqligooda qaar baa ka odhanaya berigii Etoobiya baan na badbaad. Xagee kaa badbaadisa? Dhulka annagaa joogi jirnay oo Qur-aanku soo baranay, ramasayo cadaab baabay ahayanba. Talabaad dhulkayga bay ahayd, dhulna laga qaatay oo Ingiriiska naga siiyey. Dhulka Soomaaliyeed ilaa Dirdha baanu lahayn. Maantana ujeedku waxa weeyaan Oromadan anigu waxaan ku odhanayaa Soomaaliya, dadka dalkii joogow iyo kuwa dibadda joogowba, Oromada ka feejignaada. Wallaahi ka halis badan Amxaaradii iyo Tigraygii, waayo kuwan Muqdisho bay kugu soo qorayaan, kuwanaa bay nagu dhex jiraba. Arrinkanna aad meesha dadkiinan ono idinkuna garashadiina dee halkaasay maraysaa. Bal garashadiina iyo caqligiina kor u qaada. Kuwan ku meeraalaysanaya Farxiya Fiska, war anigu Irir Samaale iyo Dir iyo waxaanaad ka hadashaan ma dhegaystaba. Tii horena, inantii horena khalad baa loogu diidayey, labada habloodna iyaga Hargeysa wada leh. Aniga mawjadihiinana adinku wadataan iyo qabyaaladiin iyo qurunkiinan hayla soo galina. Heble maxaa loogu soo dhaweeyey? Tan waa la qabaat aragtidiina intaa ha dhaafto. Anigu waxaan ka hadlayay war oromkan meesha ku soo dhaweeyey inantu muxuu ahaa. YouTube-kana way ku jirtaa, mar dhowna waan soo dhigaya, bal halkaygan kala socda. Jubuub bajaada isagoo wuxuudii akhriyaya. Soomaalida soo dhaweynaysa caadiba ma dhaadsanadii, way mudamaqan yihiinoo qofkan iska celi baa qof kasta ku maqan. Ka wadaniga kuu sheeganaya qabiilkiisaa ku weyn. Soomaalida wadaniyadii xitaa way khalad fahmeen. Mid baa kudhay midnimaa raadinaya, midnimaasna dadkii kale midnimada dhan wuxuu u yaqaanaa magaaladoodii iyo gobolkoodii iyo deegaankoodii. Ma u haysto inuu Muqdisho isugu leeyahay, Burco leeyahay, Hargeysa leeyahay, Garbahaarey leeyahay, Kismaayo leeyahay, meel buu ku koobay madaxweynaha. War dadkan waalanee dirdiran. Anuu halkaasaan idin soo fadhinaa, waxbaan idiin sheegaynaa. Dhowr kaloo Soomaali oo fara badanna way jiraan. Dadka inta aamusan baa badan, inta social mediaha qaar baa jira iyagu meel kale wax ka eegayaba. Inay wardana dawaqinna, dalkiina ilaashada, dhulkan idinka guri maayo. Oromona waa Oromo, waxba annaga siyaasad baa Oromo bedelmaysaa, siyaasad waa meesheeda, laakiin dalkeennay nimankani kusoo socdaan. Waa kuwaasoo maantana way kuu cadda dhiiranaanta intaa laga xaw keenay maadhi waa fara weligee baana dhici karin. Wallaahi haddaad xitaa fanaan noqotid, kuwiina macaa Faransiis ku nolow, Maxaa isu indhatiraysaan ciyaalkiina yaree sudinka Hargeysa Burco ka yimid, sudinka ninka wada Faransiiska jooga? Ma nin Faransiisa baa nin fanaanoo Soomaaliyeed oo odhan karaa ku soo dhawow Faransiis, ku soo dhawow, halkan aan kugu soo dhaweynayaa? Waa liidnimo iyo quality-gii Soomaalida oo baaba'ay iyo Soomaalida la xumaynayo. War raydna maaha, xaqna maaha. Muuse Biixina iyo Cabdiweligaasina dhow maalin dhow inta meesha laga qaadaa qaar Oromaa la keenaya, dabeedna badhasaabaa laga dhigaya. Saa ku socoto markaad Soomaalida marka cirka iyo dhulkaba laga qabsado, sidii Falastiin oo kale ay baraarugi doonaan. Iminka baraaruga, iminkaa dhadhowdihiina yaan laydin khaldine, dalkiina ilaashada. Kuwiinan meelahan wax kusoo qorqorayona halkana Oromadu way kula socotaa iyo sirdoonkooda. Orom arki maysid dalkiisa caaya oo dadkiisa caaya. Orom talabaad Soomaali u hiilinaya arki maysid Soomaali, laakiin Orom u hiilinaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hablaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay fanaaniinta dhammaantiinba dalka Soomaaliyeed meel kastaba idinkaa leh. Kuwa loo diidayna waa ka xumahay, kuwaasuna diin caadiya ma haystaan. Ninkaa wadaadka sheegan ilaa Sheekh Khaliil ilaa inanta fanaan kuwii fusuqa wadayna wuu soo dhaweysanaya. Haddii walahi qaar Israa'iila, fanaaniin Israa'iila haddii u yimaadaan, waa beenaale, wuu ku soo dhaweynaya Hargeysa. Laakiin cunsuriyad bay ahayd isaga iyay ka dambeeyeen mid yaro Laab Saalax la yidhaahdo, inantii hore lahaa waa inantaa meeshaa loo diiday, inantanna waa dalkeedii. Oromkaas baananu ku xanaaqsanay xoogaa, inkastoon ogahay dee in laaluush iyo balaayo baas laga qaadayay Somaliland usoo heesiyo niic arrimo noocaas, taasoo dhan waa iska maynar. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maalintu idin wanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.